أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، walaalayaal, waa darsigii shanaad ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku jirnay Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad. Aayaddaas shala waan akhrinay, laakiin darsiga maanta ku xiran yahay. Waman yargabu can millati Ibraahim ilaa man safiha nafsah. Suuraddu saan tilmaamnay manhajka nolosha ayay ka sheekeynaysay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda. Dadkii inay qeybsamayn muslimiin, kaafiriin iyo munaafiqiin. Tusaalayaal ka mid ah dadka manhajka Ilaahay loo soo dejiyey siday ula dhaqmayn, tusaalihii Ibliis, kii Aadam calayhi assalaam, kii reer Bani Israa'iil ee dheeraa ee casharkeenii shalay uu ahaa, iyo hadda tusaalihii inoo dambeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam oo ahaa tusaale dayasho mudan. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Waa dhammaystiray ibtilaagii, ikhtibaarkii waa ka soo baxay, sidii ugu fiicneed ayuu u gutay. Kadibna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu hogaamiye iyo qaa'id ku dayasho mudan in laga dhigayo. Waxaan soo marnay ducooyinkiisii iyo allabarigiisii iyo tadaruciisii, sida uu wiilkiisii u tarbiyeyey Ismaaciil ahaa, shaqadii uu qabanayay oo qiimaha badnayd ayuu ugu yeerayay, waa la qabanayay. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu, labadooduba siday u ducaysanayeen, Ilaahu camalkan wanaagsan naga aqbal bay odhanayeen, way walwalayeen, maxaa yeelay camalku wuxuu macno ku leeyahay in Ilaahay uu aqbalo. Waatay u duceeyeen magaalada amni iyo ammaan iyo barwaaqo iyo arsaaq ay ugu duceeyeen. Waatay uga baryeen dhasha Nebi Ibraahim ka farcamaya inuu Ilaahay ka soo saaro, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, nebi iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaatik, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadku marka halkaasay kusii xiran yihiin. Rabbuna jala wacalaa wacama nawaaluhu wuxuu leeyahay waman yargabu, yaa nacaya, waman waa kee ruuxa yargabu can nacaya millati Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim yaa nacaya, ilaa man ruux mooye safiha ku gabood falay, ku gardarooday nafsahu naftiisa. Safiha ku jaahilnimo sameeye weye, ku doqonnimo falay, naftiisuu ku doqomoobay oo fal doqonnimo ah buu kula kacay. Ruux noocaasa unbaa diinta Nebi Ibraahim ka taga oo naca. Alla wuxuu yidhi walaqad xaqiiqa istafaynaa, waan dooranay inagu, hu Ibraahiima waan dooranay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, wa inahu isaga Ibraahiima fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, markii aakhira la tagana, lamina asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Nacam. Id wakti ayaan dooranay Ibraahim, qaala uu yidhi lahu isaga Ibraahiima loo yidhiye rabbuhu rabbigii baa ku dhahay aslim, hoggaansan oo isdhiib oo islaam Ibraahiimow.
Qaala, markaasuu yidhi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood, caalamka iyo kownka o dhan Allaha uu rabbiga ah ayaan u hoggaansamay oo isu dhiibay. Ha, aayaddaasi waxay la macno tahay fii suurati Alancaam, markii doodii dheereed uu qowmkiisa la galay: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ha, wejigayga halkaas Allaha cir iyo dhul abuuray xaggiisaan u jeediyey, anigana mushrik miihi, mushrikiinta ka mid ma ahi. Imaamu tawxiid buu ahaa, tawxiidkiisii buu iclaansaday. Rabbi baan diinka u khaalis yeelayaa, waxidayaa, isagaan u hoggaansamayaa. Ibraahim qisadiisii baa lasii wadaa. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, kelimadaasi hoggaansanka ahi, kelimadaasi tawxiidka ahi, diintaasi nadiifka ahi, Ibraahiimu ayaa dardaarmay. Baniihi, ilmihiisii iyo wiilashiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmayoo asna ilmihiisii ubadkiisiibuu u dardaarmay. Waxay labadooduba yidhaahdeen markay dardaarmayeen: yaa baniya, wiilashanadiyow, ilmahanagiyow, ina Allaha, alle, istafaa, waa doortay, lakum adinka, addiina, diinta islaamnimada ayuu idiin doortay, uu diin idinkaga dhigay. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinka inaad tihiin mooye, muslimuuna, adinkoo muslimiina mooye, si kale ha u dhimanina. Bimacnaa khaatumadiinna ku dadaala inaad adinkoo diinka haysataan ay tii Rabbi idiin timaado. Halkaasi waxaa weeye reer Bani Israa'iil ayaa lagu naqdinayaa ama loo jawaabayaa, maadaama ay Ibraahim iyo Yacquubba ay ku sheegeen inay yahuudiyada ay haysteen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ibraahim markuu dardaarmayey, Yacquubna uu dardaarmayey, ilmahoodiina ay la dardaarmayeen, waxay u dardaarmeen waxay ahayd: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nacam. Haddana eeg, Rabbi wuxuu leeyahay iyagoo reer Bani Israiil lala hadlaya: amase kuntum, waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa xaadir oo goobjoog ah, ma meeshaad joogteen, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub ay kusoo xaadirtay, almowtu, geeri ay kusoo xaadirtay, yacni sakaraatulmowtki marka uu qabanayay, ma meeshaad joogteen? Id waqti qaala uu yidhi Yacquub libaniihi, ilmihiisana uu ku yidhi: maa tacbuduuna, war ma maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaashay? Su-aashaasuu weydiiyey. Haddaan dhinto, ilan tii Rabbi baa ii timid oo sakaraatulmowtkii baan ku jiraaye, haddaan dhinto maxaad gadaashay caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ilmihiisii: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaadii ilaahooda, ilaaha aabbayaasha. Aabbayaashu waa kuwa Ibraahiima ah, wa Ismaaciila ah, wa Isxaaqa ah. Kadibna waxaa leeyahy ilaahan ayaan caabudaynaa, yacni nacbudu waa meesha ku jirtee, ilaahan ayaan caabudaynaa bay dhaheen, ilaahaasoo waaxidan, hal ah, wanaxnu inaguna lahu, alle ayaan, muslimuuna, u hogaansamaynaa, u hogaansanay oo u islaamnay. Tilka taasi ummatun waa ummad, qad khalat, way tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday, maa kasabat, waxay shaqaysatay oo camal ah, walakum, adinkuna waxaad leedihiin, nimankiinan reer Bani Israa'iil iyo ummaddan Muxamediyada iyo cid kastoo hadalka maqlaysaba, waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, nili weydiin maayo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen dadkaasi hore, yacmaluuna, kuwii sameeya. Dadkii hore waxay samaynayeen nili weydiin maayo. Qof walba wixii uu galay iyo wuxuu guday iyo wuxuu sameeyey ayaa la warsanayaa wey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Halkaasi marka Rabbi wuxuu leeyahay, liannu sheegashadii reer Bani Israa'iil inay haystaan diintii Nebi Ibraahim iyo Yacquub ayaa ku badan ay halkaasi u nasab sheegtaan. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay, ma meeshaad joogteen markii Yacquub geeridu ay u timid, ilmihiisuna uu weydiiyey gadaashayda maxaad caabudaysaan, jawaabtooduna ay noqotay waxaan caabudaynaa ilaahaaga haddaad Yacquub tahay, Allahaaga, Allaha aada caabuddo, Allaha ay caabudaan aabbayaasha. Aabbayaashu waa kuwe? Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciil waa adeer soo maaha? Ismaaciil iyo Isxaaq waa wada dhasheen. Yacquub marka adeer baa loo yahay. Marka halkaasi waa meesha laga qaatay aabbuhu Adeer, adeerku aabbo waa la dhihi karaa. Dhaqanka wadamada deegaanada qaarkood Soomaalidu adeerku aabbay yidhahdaan, waa meesha laga qaatay waay. Walidalika nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Marka sidoo kale nebigu asagu yidhi: amaa tadri ana cama arajuli sinwu abiihi, inuu aabbihii la mid yahay adeerku, inuu aabba la mid yahay. Marka adeerna waad dhihi kartaa, aabbana waad dhihi kartaa, labaduba waxa weeye shareecadu waa sheegtay waay. Ayib, marka waxay yidhahdeen ilaahan ayaan caabudaynaa, ilaahaasoo hal ah. Aabbayaashu waa badan yihiin, laakiin ilaahay caabudayeen hal ilaah waay, jala jalaaluhu, hal ilaahun bay caabudayeen, ilaahaasaan u hoggaansannahay bay yidhahdeen. Kadibna meesha waxaa soo baxayso nimankaa ree ahlu kitaab ahaa, reer Bani Israa'iil, inay nasabka ay xoog geliyaan baa ku badnayd. Ay yidhahdaan inagu firkaasaan ka soo jeednaa oo dhal nebiyaan nahay oo kanaan nahay oo keeraan nahay oo shacbullahi almukhtaar baan nahay. Alla wuxuu yidhi: tilka umma, taasi waa ummad, qad khalat, way tagtay, waxay shaqaysatay leedahay ummaddaa, adinkuna waxaad shaqaysataan aad leedihiin. Dhalinyadu macno ma soo kordhinayso. Walidalika xadiiskii nebigu asaga yahaa: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkii uu camalkiisu reebo, nasabka iyo qoyska fiican uu ka dhashay macno uma soo kordhinayso. Ilaahuma akramu nnaasta ahaatid. Abulahab soo camu nabiyi ma ahayn, adeerkii laxmiga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Haddana aayaddaasa ku degtay oo ilaa qiyaamisa la akrinaya: tabat yadaa abi lahabin watab, ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu. Qoyskaasoo dhan waa halaagsameen, maca annahu qoys shariif oo ashraaf ay ahaayeen oo nebiga qaraabadiisa oo adeerkii iyo waalidkiis ah. Walidalik macno ma tarayso aniga waxaa weeye nebiyaan ku abtirsadaa iyo qoys diimeedaan ka soo jeedaa iyo kanaan nahay iyo keeraan nahay iyo macno ma samaynayso. Ummaddaasi waa ummad tagtay, waxay kasbatay iyadaa lagu xisaabin. Adinkuna waxaad shaqaysateen waa maxay? Wax wanaagsan iyo wax xunba waa nili ku xisaabin. Nili weydiin maayo dadkaasi waxay samaynayeen, camaa kaanuu yacmaluun. Ayib, waxaa sii socoto mazaacimu ahli Bani Israa'iil. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kunuu noqda. Intaanan mazaacimta aanan gelin, waxaa eeg fiirinaysaa Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo maxaa la yidhahdaa siday islaamnimada ay u sheegteen. Keligood ma aha. Nuux fiiri, Qur-aanka waxaa ku yimid: waumirtu an akuuna min almuslimiin. Ibraahim waa tan hadda qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin uu leeyahay. Ibraahim iyo Yacquub waa tan ay leeyihiin ilmahoodii ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun. Yacquub ilmihiisa waa tan uu leeyahay maxaad caabudaysaan? Wanaxnu lahu muslimuun bay yidhahdeen, Ilaahay baan u islaamaynaa, u hogaansamaynaa. Nebi Muuse, waqaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Soo ma jeedid? Nebiyullaahi Ciisa nimankii xawaariyiinta ahaa oo la joogay ee ansaartiisa ah waxay yidhahdeen aamanaa billahi washhad bianna muslimuun. Waa xawaariyiintii Nebi Ciise. Wahaakada nimankii ahlu kitaabka oo islaamay qaaluu aamanaa billahi bay yidhahdeen washhad biannana muslimuun. Iyadan aayad kale waay. Nebiyullaahi Yuusuf markii uu boqortooyadii uu helay, adduunka meel sare uu ka gaaray, nebinimo iyo wax walbana la siiyey, ducadiisii waxaa ku jirta rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii muslima. Ilahu islaamnimo igu dil. Boqortooyadii u gaaray, ilahu boqor waad iga dhigtay oo nebi waad iga dhigtay oo cilmi waad i bartay oo adduunya wax ii dhiman ma laha oo sharaf iyo kamaal wax ii dhiman ma laha, ilaahu khaatimada ii hagaajiyo, islaamnimo igu dil. Islaamnimadaas way midda nebiyadu waxaa weeye halkaasay ku wada abtirsadaan. Nimankani marka eeg reer Bani Israiil indha adeegooda, iyadoo sidaa ay tahay taxanihii nebiyadu ay tawxiid iyo islaamnimo ay tahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil, kunuu noqda huudan yahuud aw amase nasaara kirishtan. Yahuudduna sidaasay yidhaahdeen, kirishtankana saasay yidhahdeen. Tahtaduu, waad hanuunaysaane. Hidaayaduba waxay ka dhigeen yahuudda inay u gaar tahay ama kirishtanka inay u gaar tahay oo labada un lagu hanuuno, qolo walba sidooday u tiriye. Ilaahay baa u jawaabay. Qul dheh Nebi Maxamed sal slam, bal iska daa inaan yahuudi iyo kirishtan noqdee, millata Ibraahiima, yacni nattabicu, waxaan raacaynaa weye, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan xaala uu yahay mid ka soo leexday qalloocii diimihii xumaa, diinta saxdana usoo ku toosay. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima. Nebi wuxuu ahaa toosan.
Walidalik waxaan qusacbalaadka ahee la dhoodhoobayo oo la leeyahay ummado kala duwan oo kala diina ayaa isu tegayo oo hal diin samaysanayo, wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Waxaa noo imaan doonto sibqat Allah oo aayadaha inoo soo socda ah. Ummad walba sumad iyo astaan iyo kalar beeleeda lagu garto. Sibqadu waa rinjiga, sida rinjiga uu meesha lagu rinjiyeeyo uga muuqanayo, u saameynayo oo isagoo dhan uu midab gooniyo lagu garto ugu yeelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamnimuu midab uga dhigay. Islaamnimadaas nadiifka ah la rabaa. Waman axsanu min Allahi sibqa, yaa Ilaahay ka diin fiican? Diin la bixiyo, diinta Ilaahay uu bixiyo diin ka fiican miyaa jirto? Wax lagu soocmo oo astaan iyo sumad iyo midab noqda, ma midabka Ilaahay uu bixiyo wax ka fiican miyaa jira? Waa maya wey jawaabto. Marka waxay yidhaahdeen noqda. Alla u jawaabay wuxuu bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kana min almushrikiin. Waa kana haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddii mu'miniintuu tawjiihinayaaoo haddii lagu gacan haatiyo, adiga mabda'aaga inaad sheegato waaye, meesha manhajka kuwa iyo dastuurkaagana inaad caddaysato way. Quuluu dhaha haddaad mu'miniin tihiin, aamanaa waan rumaynay, billaahi allaan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilaynaa inagana laku soo dejiyey. Waa qur-aankiye. Qur-aanka marka la rumaynayana mufasalan waay, tafaasiishiisa waxaa weeye wax walba kusoo arooraad rumaynaysaa. Wamaa kiina waan rumaynaynaa, unzila lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim. Si duuduuba loo rumaynaya. Nebiyada kale waxaa lagu soo dejiyey kutub Ilaahay soo dejiyey inay ahaayeen mujmalan baad u rumayn, iimaan mujmala la yidhaahdaa. Wamaa kiina waan rumaynaynaa, unzila lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba wixii lagu soo dejiyey, walasbaati nebiyadii Yacquub firkiisa ahaa, qabaa'ilkii 12-ka ahaa nebiyadii kasoo dhex baxay waay. Walidalika waqaطacnaahum asbaatan umama watay ahaayeen fii suurati Alacraaf bay ku imaan doontaa. Waa 12-kii walad ee Nebi Yacquub uu dhalay oo mid walba qabiilo sidiisa u taagan ka farcameen. Qabaa'ilkaasi nebiyo badan baa laga soo diray. Nebiyadaasi asbaata ah ee qabaa'ilkaa laga soo diray wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynaynaa dhaha. Wamaa kiina waan rumaynaynaa, uutiya la siiyey, Muusa nebi Muuse, wa Ciisa Ciisena la siiyey. Lama soo celin ficilka, iska ilaali hadda. Wamaa uutiya Muusa wamaa uutiya Ciisa lama dhihin. Limaada? Liannahu diinta Nebi Ciise qayb ka mida diintii Nebi Muuse bay ahayd. Waa shariico sideeda u taagan ma ahayne, takmila iyo dhammaystir bay ahayd. Walidaalika waa tii uu odhanayay Nebi Ciise: waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum, bacd alladii xurima calaykum, saan idinkugu xalaaleeyo waxyaalihii nili ka xarima wax ka mid a. Walidaalika shareeco sideeda u taagan oo waxaa maxay aad uga duwan ma ahayn, meelo yar bay ku kala duwanaayeen wa. Marka wamaa uutiya wixii la siiyey Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa Ciise wixii la siiyey, wamaa kii la siiyey, wamaa uutiya dhe wixii la siiyey annabiyuuna nebiyadii, wamaa kutubtii uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii oo min rabbihim rabbigood xaggii laga siiyey. Intaasoo dhan waan rumaynaynaa. Qur-aankaan rumaynaynaa si tafsiil ah, details ah, wax walba ku soo arooray. Nebiyadaa kaloo dhan wixii lagu soo dejiyeyna si duuduubo mujmalan u rumaynaynaa. Sidaa dhaha. Laa nufariqu kala qaadqaadi mayno oo kala sooci mayno bayna axadin ruuxna oo minhum nebiyada ka mid ah, kana ixiga iyo kan waa sokeeye iyo kan waa shisheeye iyo nebiyadu waxaa ma laha. Nebiyadu dhammaan waa nebiye Ilaahay ixtiraam iyo qadarin iyo rumayn ayay leeyihiin. Laa nufariqu kala qaadqaadi mayno bayna axadin ruuxna oo minhum iyaga ka mid ah. Wanaxnu inaguna lahu alle ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa. Fiiri hadda khatinka waxaa la yidhi wanaxnu lahu muslimuuna, Ilaahay baan u hogaansamaynaa. Nebiyada naftirkooda lama caabudayo. Nebiyadu Ilaahay bay kugu xirayaan, waxay ku odhanayaan Ilaahay u hoggaansanoo raac. Walidalika waa tii aayaddii ahayd: maa kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata huma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Suuragal ma aha, mana u habboona bashar Ilaahay kitaab uu siiyey inuu yidhaahdo aniga addooman ii noqda, alle ka sokow aniga i caabuda. Marnaba wax la aqbalaya ma aha, mana ka suura gashaba. Marka nebiyadu Ilaahay unbay dadka ku xirayeene, innaga ina soo raaca oo annaga na caabuda marna ma oranaynin. Marka wanaxnu lahu annagu alle ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa. Cidda la caabudaya waa alle wey. Ayib, haddii la yidhi manhajkiina caddaysta oo dadka sidaa u sheega.
Muxuu yahay talow halbeega iimaanka la rabo in la aqbalo iyo iimaanka iyo caqiidada aan la aqbalaynin? Maxaa lagu miisaamaya? Waatana aayaddan Alle inoogu sheegaya. Wuxuu leeyahy Alle: fain aamanuu, hadday rumeeyaan dadka imaan doona iyo ahlu kitaabka iyo ummadaha muxamediya, hadday rumeeyaan bimithli maa, mid lamida kii aamantum aada rumayseen bihi adinka saxaabada ahi, adinka saxaabada ahi caqiidadii iyo diintii aada rumayseen isla taa hadday rumeeyaan, faqad xaqiiqee ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeystaan, soo ma aha, oo qusacbalaad kale iyo kabkab kale ay la yimaadaan, fa inamaa hum iyagu waxaa weeye un fii shiqaaqin, khilaaf kuwa ku sugan waay. Diintii way khilaafeen oo way garab mareen. Shiqiga waxaa la yidhahdaa waa gebiga ama qarka ama cornerka. Yacni hum fii shiqin wanaxnu fii shiqin waay. Iyaguna corner bay istaageen dhinac, inaguna dhinac baan istaagnay. Marka dad isku mabda iyo isku diina maba nihinba. Halbeegga marka fiiri, wuxuu yidhi Alleh hadday rumeeyaan, fain aamanuu, dadka lala hadlayo oo diinkani ummatu dacwa weeye loo yeerayo oo laleeyahay rumeeya, hadday rumeeyaan bimithli maa, miligan iska ilaali, binafsi baad ku fasiri, yacni isla wixii aamantum bihi adinka saxaabada aada rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Qofkii caqiidadii saxaabada laga waayo ma hanuunin. Qofkii diintii saxaabadu u diin ahayd xilligaasi laga waayo ma rumaynin. Halbeegu waa halka. Walidalika lafdigan ah salaf lagu leeyahay dadkii hore, caqiidat asalaf asaalix. Salafku macnaheedu waa maxay? Waa dadkii hore, waa saxaabada iyo ardadoodii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdii generation uu nebiga ku sheegay: khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Ummadaha waxaa ugu khayr badan kuwa aniga ila nool, waa ardadiisii saxaabadii, kuwa ay wax bareen oo ku xiga, kuwa ay wax sii bareen. Saddexdaa wixii ka dambeeyo khilaafkii iyo shartii iyo hawadii iyo maujeedaa nintoxsigii baa iska batay meesha. Marka adiga halbeegga aad ka dhiganayso waa halkaa. Walidalika aayaddii kale fii suurati nisa bay ku imaan doonta: waman yushaaqiq arasuula, qofkii daba mara rasuulka, min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta wadadooda waddo aanan ahayn qaada. Mu'miniinta la sheegaya wa ilan qof walba mu'min waa sheegtay. Maxaa halbeeg u ah? Aayaddana halbeeg u ah: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi. Qur-aanka yuu la hadlaya? Dadku kusoo degay waa markaa saxaabada wa oo cuduusha ah oo la yidhi wakullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaan jannay gelayaan. Nin saxaabi ah oo ahlu naara ma jiro, dhammaantood jannay gelaya. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Dadkaas way dadka diinka fasirka laga qaadanayo. Laakiin qof kitaab gaablowo gadaal ka yimid la jiifiyaana bannaan siduu doono ka dhigayo, maya, diin loo fasirkiisa laga qaadan maayo. Marka fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, mid la mid ah, ama biladii mawsuula waa ka dhigi kartaa, miligana tawkiid iyo waad ka dhigi kartaaye, kii aad rumayseen mid la mid a hadday rumeeyaan, faqad xaqiiqay ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa hum iyagu waxay un ku sugan yihiin fii shiqaaqin, khilaaf iyo la dhinactan iyo garab marid diinta ay garab mareen. Fasayakfiika, waxaa kaa kaafinaya, hum iyagu, Allahu, Ilaahay baa kaa kaafin doono oo kaaga filan. Hadday ku khilaafaan, khilaafkooda waxba ha ka welwelin, Ilahayna waa ka kaafiyo. Nebiga waa guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa Alle assamiicu, waa Alle maqal badan oo wax walboo lagu qowlaya waa maqlaya, alcaliimu, wax walbana waa u cilmi leeyahay, waa ogyahay. Sibqat Allaahi, waxaa tiri alzimuu, laazima oo qabsada, sibqat Allaahi, diinta Ilaahay. Lafdigaa usoo qadaro ficilkaa ama natlubu, waxaan dalbaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa, sibqat Allaahi, diintii Ilaahay iyo fitradii saliimka ahayd iyo caqiidadii wanaagsanayd. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Alle xaggii, sibqatan, diin? Yaa Ilaahay diintiisa diin ka wanaagsan miyaa jirto? Waa maya jawaabta, laa axada axsanu, cid Ilaahay ka diin wanaagsan ma jirto. Wanaxnu inaguna lahu, Alle keligii ayaan caabiduuna, caabudaynaa, aan caabudaynaa. Wanaxnu lahu caabiduuna waxay ku xiran tahay baa ku cadfan tahay quuluu aamanaa, dhaha Ilaahay baan rumaynay, dhaha annagu Alle keligii ayaan caabudaynaa. Wa min hunaa sibqat Allah, midabka aan leenahay iyo astaanta iyo sumadeenna nala ku garanay. Sibqada waa annaga sheegnay, waa rinjiga, waa islaamnimada. Walidalika Alla wuxuu yidhi fi suurati Alxaj dhammaadkeeda: huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Horaan iyo Qur-aanka dhexdiisaba Ilahay muslimiin buu idinku magacaabay. Wax ka wanaagsan Oo ka macaan badan ma jiro. Sibqana waxaa loogu tilmaamay baa liyihi liannahu sida derbiga uu rinjiga uga muuqanayo, marada la rinjiyey oo marooyinka qaarkood oo adinka arkay oo dee rinji baa la geliyaa, sida uu uga muuqanayo kalarka marada ayaa la rabaa diinku qofka mutadayinka inay ka muuqato. Diintu haddaynan kaa muuqan, se diintu qofku sheeganayo maxay tahay? Diintu ma aha wax la sheeg sheegta iyo magac iyo ma aha. Diintu waa aathaar iyo ku dhaqan iyo qofku waa inay ka muuqataa. Walidaalika sibqa waa inay noqotaa. Laakiin qoladan diimaha kala haysato, ahlu kitaabka krishtanka oo kale, baraag biyahay dhex tiimbinayaan qofka. Soo minan arag waxaan tacmiidka ay dhahaan dhex tiimbintaasi waxay leeyihiin qofkii diintii baa la dhex gelinaya, sibqadii waa lagu rinjeynaya. Annaga rinjigaas artificialka ee macmalka ahe yah feega eh bini aadamka uu sameeyey looma baahna. Sibqat Allah waa rinjiyeyn Ilaahay subxana wataala kalarka lagu siinayay, midabka iyo sumadda iyo astaanteennu waa Ilaahay xaggiisay ka timid. Waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Qul atuxaajuunana, warkii baa sii socda. Qul le Nebi Maxamed sal slam, atuxaajuunana, warma waxaad nagula murmaysaan? Qolada murmaysa yaa waay? Waa qoladii tiri kunuu hudan aw nasaara, yahuud noqda ama krishtan noqda nimankii yidhi oo hadda aan soo maraynay ayaa ku dhaha baa la yidhi, ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi, Ilaahay keliyeelidiisa, inaan Ilaahay keligii caabudno, walxaal huwa alle rabbunaa rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum adinka rabbigiin uu yahay, walanaa inaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalkeenna iyo waxaan shaqaysanno, walakum adinkuna waxaad leedihiin acmaalukum waxaad shaqaysataan oo shar iyo khayr ah adinkaa iska leh, wanaxnu inaguna lahu alle keligii ayaan mukhlisuuna camalka u khaalis yeelaynaaoo waa maxay u saafi garaynaynaa. Halkani ku dhahabali nimankaa idinla murmayo, ma waxaad nagula murmaysaan inaan Ilaahay keligii caabudno, isagoo ah, jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik, Allah ku sharfo, isagoo ah rabbigeenna iyo rabbigiin, yacni walxaal huwa rabbuna warabukum. Halkaas waxaa lagu burinayaa butlaanu alaxaqiya. Wa nimankan waxay yidhaahdeen inagu abnaa'ullahi baa nahay, dadku Ilaahay doortay baa nahay, janno keligeenna gelayno, innagaa u xaqnimo badan. Tii baa la burinayaa. Alle wuxuu leeyahay ku dhaha alle waa u simannahay, huwa rabbuna warabukum, laakiin waxaa lagu kala tegey walanaa acmaaluna walakum acmaalukum, way idinkuna waxaad leedihiin camalkiina, annaguna waxaan leenahay camalka. Idan waxa dadka fadliga u yeela, ina akramakum cinda Allahi atqaakum wanaxnu lahu mukhlisuun, waa tawxiid iyo ikhlaas. Ama amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaata, nimankaa qabaa'ilkii nebiyadii ka dhex farcamay intaasoo idil, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, ma saasaad odhanaysaan? Aw amase nasaara, kirishtan bay ahaayeen miyaad dhahaysaan? Qul ku dheh Nebi Maxamed sal slam, a antum warma idinka yahuud iyo kirishtanow adinka miyaa aclamu u cilmi badan oo arrinka og, amase Allahu Ilaahay baa u cilmi badan? Ha, ma Ilaahay baa cilmi oo dhan haya oo isaga warkiisaa la dhegaysan, mase adinka warkiinaa la dhegaysanaya? Ha, qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi lardi subxaanah. Ma Ilaahay baad uga warramaysaan cir iyo dhul wuxuusan uusan war u haynin? Ma Ilaahay baad u warinaysaan? Suuragal maaha. A antum aclamu am illah? Waman adlamu, yaa ka gardarra iyo dulmi badan, miman ruux katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaatay oo markhaatigaasoo min Allahi Ilaahay xaggii ka timid. Yacni nimankan waxay qariyeen kutubtooda wixii ku qornaa oo Nebi Maxamed sal slam nebinimadiisa iyo inuu soo baxayo. Marka gardarre ka weyn miyaa jiro markhaatigii ay hayeen iyo wuxuu Ilaahay usoo dhiibay usoo dejiyey inay qariyaan? Wama Allaahu allena ma aha bigaafilin mid moogan oo aanan war u haynin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay ma moogana, waa og yahay. Wa bimacnaa halkaasi waa maxay? Waa tahdiid waay, waa la hadidaya, wixii idinku dhaco waad ogaan doontaan. Kadibna waxaa lagu khatimay tilka taasi laga sheekeynayo ummatun waa ummad qad khalat way tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay shaqaysatay. Ummadahaas tegey waxay shaqaysteen bay leeyihiin. Walakum adinkuna waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum wixii aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna nili weydiin mayo oo nili warsan mayo camaa shay oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuway sameeyey. Ummadihii hore maxay samayn jireen cidna idin weydiin mayso. Waxaan ili weydiina adiga maxaa samaynaysaa? Halkaasi waa maxay? Aabbayaal.
Fiicfiican baan ka soo jeedaa, tol fiican baan ka soo jeedaa, reer diimeed baan ka soo jeedaa, inagu Soomaali haddaana wada muslim baan nahay, ma ujeedaa, halkaasaan ka soo jeedaa, macno samayn mayso. Tilka ummatun qad khalat, ummadaha lagu abtirsanaya hadday fiicnaayeen waa tageen, waxay bi'iyeenna way bi'iyeen, wixii wanaagsanay lahaayeenna iyagaa iska leh. Inaguna waxaan leenahay wixii aan shaqaysano hadday wanaag yahay hadduu xumaan yahay. Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Sayaquulu sufahaau min annaas. Halkan waxaa laga gelayaa qiblada wareejinteedii. Qiblada wareejinteedii iyaduna waa tusaale kale oo ka mid ah manhajka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray iyo ibtilaa weeye ee diinta in la qaato waa imtixaane, dadna waa ku baramooseen, dadna waa ku dhaceen. Qibladu waxay ahayd naskhigii ugu horreeyey qur-aanka oo la soo dejiyo, yacni xugun jiray oo intii la bedelay xugun kale lagu bedelay. Ilaan waxaa loo tukan jiray Bayt almaqdis. Xataa nebiga markuu Maka joogay, riwaayaadka qaarkood iyo waxay tilmaamayaan aathaartu, Kacbada wuxuu ka xigsan jiray dhinaca Baytulmaqdis ay jiro. Marka labadaba uu u tukan jiray, Baytulmaqdisna waa qaabilayay, Kacbadina waa qaabilayay. Markuu Madiine yimidna 16 bilood ilaa 17 bilood ayuu nebiga wuxuu u jeesanayey meesha la yidhahdo Bayt almaqdis, si yahuudi loo soo dumo oo la yidhaahdo war diinteennu iyo diintiinnu isku mid bay ahaayeen oo Ilaahay baa soo wada diray, nebiye Ilaahay uu soo diray ahaayeen, isku qiblana waa la ahaaye, kaalaya soo raaca, in qalbigooda lagu soo dhoweeyo. Sanadii markay ahayd sanadkii labaad hijriyada, bishii Rajab, sida saxiixa ah alimaam Ibni Xajar uu tilmaamayo, jamhuurta qabtuu leeyahay bishii Rajab kala barkeedii, dagaalkii Beder 2 bilood ka hor weeye, ayaa qibladii la bedelay. Aayaadkanaa soo degaya. Aayaadku waxaa lagu soo dejin la dhihi doonaa fawalli wajhaka fawalluu wujuuhakum, ilaa tiro marna nabiga sal slam 3 jeer baa lala hadlaya oo laleeyahay wejigaaga xagga u wareeji. 2 jeerna muslimiinta cumuum loola hadlayo, wejiyadiinu u jeediya xaggaasaa la odhanaya. Aayaadkaasaa soo degay. Aayaadkaasi marka qoladii reer Bani Israa'iil ee Yahuudda ahaana way diidi doonaan oo waxay odhan doonaan, markii horena waxay dhahayeen uu nebiga Baytulmaqdis uu u jeestay oo kaalay diin buuba sheeganayaa, muxuu qibladeenna ka soo doonay, qiblo u gooni a ma laha miya, meel looga baxsanayo malaha mogta. Markii uu aaday uu u jeestay Kacbada loo wareejiyena, ha ma haddu reerihii iyo reer tolki Fiqi tolkii kama janna tagadii Soomaalida warkii wey xantii baa loo dhiibay nabig sal slama, xaggii buu qibladaasuu aaday, reer tolkii buu aaday, halkaasuu isugu biyo shubtay. Warkaas iyo brobagandahaasaa baxay. Muslimiintuna sibay u dhaqmeen, nimankan kalena sibay u dhaqmeen. Waa manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo qibladiisii, suuraddu say isugu xiran tahay waay. Markaasaa waxaa weeye aayaadkan baa soo degaya oo looga sheekayn doono qiblada iyo inay tahay shicaar. Qiblada ogaada waa shicaaru lmuslimiin, qolo kasta qiblay leeyihiin, walikullin wijhatun huwa muwalliiha, qolo kasta qiblay leeyihiin. Annaga qiblada Ilaahay uu noo dooray waa midda ugu fiican oo Kacbada ah, waa qibladii nebiyada, waa qibladii nebiyada Ibraahim iyo mujeedaa, waa meeshii ay nebiyada u xajiyeen. 70 nebi waa tuu dhahayay baa masjidkan ku tukaday. Nebi Muusaan arkay isaga oo sidaasi u xarman oo mulabiyan talbiyeysanaya, meeshii ay ambiyada u xajinayeen wa. Ha Kacbadaasi yaa dhisay? Ma Aadam baa dhisay? Ma Shiith baa dhisay? Ma malaa'ig baa dhistay? Waa la isku khilaafay. Laakiin sida qur-aanka uu noo sheegay unaan ognahay waxa weeyey Nebi Ibraahim asaas jiray ayuu saro qaaday, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Qiblada marka noocaasa ixtiraam bay mudan tahay. Walidalika nebigu watuu yidhi candhuufta xaggeeda ayaa loo tufi, candhuufta xaggeeda ayaa loo tufi. Marka qofkii salaada markii lagu jiroo kale waxaa weeyey ama midigti ama bidixiisa ha u tufo ama lugihiisa hoostiisa ha ku tufo. Waa markii dhulka dee uu ciidda ahaa. Hadda laakiin dee qofku tiish iyo waxaa weeye waxyaalahu warqaduu wataa iyo fasaleyti iyo wixii la dhihi jiray. Ha qiblada dhinaceedaa la xurmeynaya. Markii la musqulaysanayo waa iyadii la yidhi yaanan dhabarkana loo jeedinin, wejigana lala qaabilin xaaja gudashada. Dhismihii baa culamada qaarkood ay ka soo reebeen, Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ixtiraam. Maxaa yeeley waa shacaa'ir Allah, waa diinta Ilaahay wey. Walidaalika halkaasi waa maxay? Waa qibladii waay. Qiblada qaabilideedu inaga u jeestaa la yidhi, qisadan ka arki doonaa iyo aayaadkee. Qofka qiblada arkaya waxaa waajib ku ah inuu iyada beegsado, mucaayana la yidhaahdaa. Hadduu ka fog yahay, waxa weeyey culummadu way isku khilaafeen, hadduu ka fog yahay macaynteedii inuu raadiyaa la rabaa uu ku dadaalo mase jihada? Jamhuurta waxay qabaan jihada inuu ku dadaalaa ku filan, laakiin culammada shaaficiyada xoogaa ku adkaada, waxay yidhahdeen maya, hadduu xataa fog yahay cayn alkacba inuu ku dadaalaa rabaa, dadaalkiisa ugu badan siduu waxa weye ma haleeli karti, laakiin adiga dadaalkaaga ugu badan samee waaye. Walidalika nabiga waatuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Markuu Madiine joogay, mashriq iyo maqrib waa qorax ka soo baxay, qorax u dhac, inta u dhexaysa waa qibla. Markaasi Madiina la joogaa, waa directionkaas waaye. Halkaasi waxaa laga qaatay labada jiho inta u dhexayso intaasoo dhan inay qiblo noqon karto. Culamada qaarkood waxay tilmaameen markii qiblada laga hadlayo waxaa la diidayo inxiraafka ama qallooca digriiga markuu gaaro 45 digrii. Hadduu gaaro qallooca qiblada, markaasi waa salaadu khatar bay ku jirtaa. Waxa weeye qibladii inxiraaf, qibladii uma jeedid. Laakiin hadday ka yar tahay 45 digrii, waxa weeyey way ku asaxaysaa salaadu, dhib ma jiro, waa jihadii oo dhan ayay soo gelaysaa. Cayntina sida jamhuurta ay qabaan markaasi qasab maa. Marka digriigaas unbaa muhiima in la saxo, 45 inuusan inxiraafka ka badnayn, wixii ka yar waa caadi waaye. Taasna waxa weeye waa midda qiblada ku saabsan. Aayaadka marka Rabbuna jala jalaaluh wuxuu ku bilaabi doonaa hordhac warar boroboganda ah oo imaan doona. Waxaana cajiib ah imaanshahaasi wararkaa imaan doona waxaa laga hormariyey aayaadkii aan soo marnay. Qiblada xiriir bay la lahaayeen. Maa nansakh min aayatin, qiblada nasakheedii baa loo gogol xaarayay wixii la nasakho. Waxaana soo maray walilaahi almashriq waalmaqrib fainamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, xagga iyo xagga Ilaahay baa iskale, meeshaad u jeesataan. Wayna soo martay suuradda. Waxaa ina soo maray Nebi Ibraahim iyo beytkii ka sheekeyntiisa iyo dhisidiisa iyo maujeedaa iyo Kacbadii cadamadeedii iyo ixtiraamkeedii aayaadkii ka hadlayay. Waxaasoo dhan waa gogol xaar ah in Kacbada loo jeesan doono. Alla wuxuu leeyahay sayaquulu, waxay odhan doonaan assufahaau, kuwa maangaabka ah ee caqliga yar, waxay odhan doonaan oo min annaasi dadka ka mid ah, waa yahuuddii iyo kuwii la midkaa iyo mushrikiin alcarab iyo waxaasoo dhan waaye. Waxay odhan doonaan kuwa sufahada ee maangaabkaee dadka ka mid ah, maa maxaybaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii waa Baytulmaqdise, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha kuwa qaabila, qibladii ay u jeedeen ay u tukanayeen oo Baytulmaqdis ahayd maxaa ka sii jeediyey ayay dhihi doonaan. Inta aanan la bedelin baa aayaadkan la soo dejinaya. Yacni brobogandaha in laga hortago, tashwiishka in laga hortago, irdahaasoo dhan la xiro. Alle wuxuu ku yidhi nabigiisa Moxamed sal slam, qul leh, u jawaab, lilaahi ilaahay baa iskale keligii almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Yahdi alla waa hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggiisuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosnaan badan. Qorax ka soo baxi, qorax ku dhac ilaahay baa iska leh. Waxaa weeye ilaahayna wuxuu doonu samayn ku dheh. Ayib, alla wuxuu yidhi wakadalika, yani kamaa jacalnaa qiblatakum wasatan baad soo qadaranaysaa, sida aan qiblada uga dhignay qiblo dhexdhexaada oo qibladeennu ummadahay u dhexaysaa oo location ahaan dunida santarkeeda inay ku taallaa hadda la iktishaafay, sidaasi aan qibladiina uga dhignay mid dhexdhexaada ayaan jacalnaakum idinka dhignay haddaad tihiin ummaddan muxamadiyada ahi ummatan ummad wasatan oo dhexdhexaad ah oo caadiliin ah oo akhyaar akhyaarunaas ah. Dhexdhexaadnimada la sheegaya waa midaan dad diinta ku toosan, extreme xaggana aanan ahayn oo ka badbadiisa, gaabis xagga kaleo extremena aanan ahayne dhexdhexaad aad tihiin. Litakunuu, maxaa sidaa nili kaga dhigayoo dhexdhexaadnimada Ilaahay uu idinkugu dooray? Litakunuu, si aad u noqotaan shuhadaa'a kuwa ku markhaati furaya cala annaasi dadka, ummadahaad ku markhaati furi doontaan. Wayakuuna arasuulu, rasuulkuna wuxuu noqon doonaa calaykum adinka dushiina shahiidan mid idinku markhaati fura. Wamaa jacalnaa, alla wuxuu yidhi waa kana xikmadii, maxaa qiblada loo bedelay, ujeeddada iyo xikmada ka dambaysa maxay tahay? Wamaa jacalnaa, kamaanan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayha mid u tukada dhinaceeda iyo xaggeeda, kamaanan yeelin Baytulmaqdis maanan bedelin ilaa linaclama, inaan daahirino mooye. Linaclama inaan ogaanaa laga wadaa, laakiin Alla waa ogyahay inaan dadka u muujinno, u daahirino, man ruux yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, miman inaan ka muujino ruux oo yanqalibu noqonaya oo u gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood, yacni qof gadaal gadaal u noqonaya oo diinta ka ridoobaya iyo kan diinta ku sugnaanayo nebiga raacaya in la kala soocaa la rabaa, la kala miirmo. Waa imtixaan. Ha diintan isbebedelaysa maxay tahay? Qolaa dhihi doono waa maxay, fariiro bidix ka bixi doono, qolana nebigay raaci doonaanoo inuu min cindi illaahi yahay bay aaminayaan. Alla wuxuu yidhi raadkii ka dhalan doona ama qiblada wareejinteeda raadkii ay dhashay baa naloo sheegayaaye. Alla wuxuu yidhi wain kaanat, wainahu wey arrinku waxaa weeye, kaanat waxay ahayd qibladaa wareejinteedu, qiblada bedelideedu waxay ahayd lakabiiratan mid culus, mid culus oo aan la qaadi karin, ilaa cala aladiina kuwii mooye, kuwii kuma cusla. Waa kuwe? Kuwii hada Allahu alle uu hanuuniyey, waa mu'miniinta. Mu'miniinta unbaysan ku cuslayne, in kale intaan muslim ahayn oo iimaankiisu uu xoogganayn miday ku culustay ahayd, liannu meel aad muddo dhan u tukanaysay in lagaa bedelo. Alle wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu, alle ma aha, liyudiica mid dayacaya. Halkan waa bishaaro. Waxaa la yidhi nimankii dhintay markii Baytulmaqdis loo tukanayey oo wareejintan dambe Kacbada markii la aaday aanan nolol ku soo gaarin, salaadoodii hore talow maxay noqon doontaa? Waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara iyo Abu Umaama iyo raggaasaa ka mid ahaa radia allahu canhum. Markaasuu Alle aayaadkan soo dejiyey: wamaa kaana Allahu, alle ma aha, liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiini, salaadiina laga wadaa. Salaadiini alle wax ka soo qaad ka dhigi maayo oo ajarkeedii burin maayo, ee ajarkiini waa leedihiin. Waay intii Baytulmaqdis loo tukanayay ajarkeedii waa leedihiin. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun u naxariisasho badan. Aayaddani marka wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummaddan Ilahay wuxuu ka dhigay wasat, wasatiyada, moderateka ama moderatenimada waxa la yidhaahdo waa dhexdhexaadnimadu, waa diinka Ilaahay oo lagu toosnaado. Xagga ka badbadisna lama ogola, gaabisna lama ogola. Xadiiskii Albaraa ibni Caazib radia allahu ama xadiiska Abi Saciid Alkhudri baan ka wadaa fi Lbukhaari, wuxuu leeyahy Nabig sal slama qiyaama marka la tago, Nebi Nuux ayaa Alla wuxuu leeyay war diinkii ma gaarsiisay Nebi Nuuxow? Markaasuu leeyahay haa. Markaasuu leeyahay ummaddiisii baa la weydiinayaa, ma idin soo gaarsiiye? Waxay leeyihin maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir, cid noo digtay, cid noo bishaarisay, janno iyo naar wax noo sheega maanaan arag. Way inkirayaan. Markaasaa leeyahay yaa kuu markhaati kacaya? Markaasuu leeyahay Muxammadun wa ummatuh, Nebi Moxamed iyo ummaddiisa. Markaasaa loo yeeraya nebigoo markhaati kacaya, ummaddana loo yeeraya. Waxay leeyihiin markhaati baan kana inuu gaarsiiye, leanna Qur-aankana loo ku sheegay. Ha rabbi inii dacawtu qawmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wainii kulamaa dacawtu. Nebi Nuux aad baa looga sheekeeyey Qur-aanka, ambiyada kale o dhanna waa laga wada sheekeeyey. Marka ummaddani ummadda wasatiyada wey, ummadaha ayay kala bixinaysaa oy ku markhaati furaysaa oo iyadaa wax la warsanaya oo akhyaarta iyo cadaaladda dadka lagu yaqaano waa ummaddan. Laakiin maxay ku noqdeen? Waa diintaas waay. Ayib, aayaddani marka macaanidaasay xambaarsanayd. Alle wuxuu leeyahay qad xaqiiqe waa kana naraa waan u jeednaa taqaluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa, yacni ku noqnoqoshada wejigaaga, fi samaa'i jihada cirka. Fiirinta aad maanta o dhan cirka fiirinaysaa laga wadaa. Oo muxuu cirka u fiirinayaa? Wuxuu rabaa qiblada in laga bedelo. Waxyi buu sugayaa nebiga sal slama kusoo dega. Ha wuxuu hilow u qabaa inuu Kacbada u jeesto. Alla wuxuu yidhi qad xaqiiqe naraa waan u jeednaa taqaluba wajhika wejigaaga ku noqnoqoshada uu ku noqnoqonayo iyo gadgadoonka uu gadgadoomayo, fi samaa'i jihada cirka xaggeeda, adiga oo waxyi in lagugu soo dejiye raadinaya waan u jeednaaye. Falanuwalliyannaka, wallaahi waan kuu jeedinaynaa oo waan kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo tardaaha aad raalli ka tahay oo aad jeceshahay. Qiblada aad jeceshahay waan kuu jeedinaynaa. Ilahay waa ka ajiibay Nebi Maxamed daymadii uu cirka fiirinayey iyo waxyigii uu sugayey waa laga ajiibay. Waxaa leeyahy qiblo aad jeceshahay ood raalli ka tahay baan kuu jeedinaynaa ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masjidka dhinaciisa alxaraami ee xurmada lahaa, dhinaca Masjid Alxaraam u jeeso. Waa amarkii, waa qibladii marka la bedelaya, waa aayaddii lagu bedelay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, nebigay ku socotaa. Uma kadibna Ilaahay waa camimay xukunkii nebiga gaarkuma ahe. Waxaa li waxayumaa kuntum meel alle meel aad ku sugan tihiin ummaddan muxamediyaday meel kastood joogtaan, Fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shatrahu, dhinaca Masjid Alxaraam u jeediya, dhinaca Masjid Alxaraam u jeediya. Haddaad Kacbadii kuu muuqatana caynteeda qaabil, haddaad ka fog tahayna jihadeeda qaabil, kuna dadaal wa. Ayib, Alla wuxuu yidhi: waina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa yahuudiya kirishtankiye, layaclamuuna, way ogyihiin, annahu, wareejintani qiblada la wareejiyey, inuu yahay alxaqu, xaq oo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka yimid. Kutubtooday ku qornayd, wax un bay ka haystaan nebigani meeshuu u jeesan doonayay qibladiisa. Way ogyihiin xaq Rabbi xaggii ka yimid inuu yahay, laakiin kas bay u diidayaan wey. Wama Allahu, allana ma aha, bigaafilin, mid aanan ogeyn, yani mid moogan oo halmaamsan oo aan la socon ma aha, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Ilaahay lama socdo ma ahe, wuu la socdaa wey. Ayib, arrinkan qiblada marka la wareejiyey, aayaddii hore oo iyadii ay ku jirtay Rabbuna jala jalaaluhu inuu yidhi: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama, inaan ogaano yaa rasuulka raacaya. Saddex qiso ayaa kutubta lagu wariyay axaadiista. Nebiga sal slama salaadii ugu horreysay casar iyo duhur baa laisku qabtaa, laakiin waxaad moodaa inay u badan tahay salaaddii duhur inay tahay, isagoo reer Bani Salima qoyskaas soo aaday oo magaalada daafaheeda deganaa, meel ilaa 6, 4 kilomitr, 6 kilomitr u jirto. Hadda xayigaas Xayulqiblatayn baa loo yaqaanaa. Halkaasuu yimid isagoo qoladii ku mashquulsan baa salaadii duhur kusoo gashay. Laba ragca markuu tukaday baa amarkan soo degay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waxyigaasaa kusoo degay. Waa kala wareegay. Markaasi waxay u tukanayeen dhinaca waqooyiga, northkay u tukanayeen. Kadibna wuxuu u jeesan dhinaca koonfurta oo markaasi Maka halkaasi ka xigtaa Madiina marka la joogo. Masaajidka marka waxaa lagu magacaaba Masjid Alqiblatayn. Dhacdadaasi ahayd miman yatabicu rasuul, qofna kama hadhin, kulligood kala wareeg, waa kala wareegteen. Dhacdadii labaad wuxuu ahaa Masjid Bani Xaaritha oo asna eriyadaas aanan ka fogeyn. Salaadii casar nin warkii helay oo mindhaa la tukaday baa u yimid, iyagana isla sida iyagoo salaada ku jira. Markaasuu yidhi: war qibladii waa la bedelay. Iyaguna waa kala wareegtay, kamaysan hadlin, ilaa linaclama man yatabicu rasuul. Maalinkii labaad salaadeedii fajarka Qubaa, iyadoo oo salaadii subax lagu tukanayo, ayaa nin soo galay. Wuxuu yidhi: xalay Qur'aan baa la soo dejiyey, qibladii waa la bedelay. Iyaguna sidii fastadaaru, waa kala wareegteen. Waxay tusinaysaa miman yatabic inaan ogaano oo dadka u muujino yaa rasuulka raacaya, yaase gadaal u guranaya oo inkiraya diinkani oo riddo iyo gaalnimo iyo balaayo iyo diin la-aan uu isugu biyo shubanaya. Waa la kala soocay. Marka suuraddani waxay caddaynaysaa namaadij manhajka yaa qaatay diinta ah, yaase aan qaadan ayaa naloo kala caddaynaya. Ayib, walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, alla wuxuu yidhi: walain, wallaahi, laamtu waa laamulqasame, atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa yahuud iyo nasaare, bikulli aayatin, aayad walba, aayad kasto iyo daliil kasta haddaad u keento, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Yacni ka akhrisan maayaan, walow 14-ka boqolka Qur-aanka Kariimka haddaad u akhriso kaa dhegaysan maayaan. Daliil kasta u keen leeh, waa mukaabara, waa kibir, waa idabdaro. In fii suduurihim ilaa kibrun ma hum bibaaligiih buu Alla yidhi. Dadkan isla weyn kibir aysan gaari karin, kaba aysan la ekeen bay gashanayaan, leanno kibirku waa Ilaahay waxyaalaha sifaadka uu gaarka leeyahay. Waa qofkii kula murmana Ilaahay waa duleeyaa. Marka waxa weeye maa tabicu qiblataka, qibladaada ma raacayaan haddaad daliil kasta u keento. Wamaa anta, adiguna ma tihid, Nebi Maxamed sal slam, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, iyaga qibladooda. Limaada? Liannahu cala alxaqi, nebiga xaq buu ku sugan yahay. Limaada uu baatil u raacaya? Xaq buu haystaa, xaq baad haysataa, adigana qibladooda raaci maysid. Iyagu talow ma israacayaan? Maya. Wamaa bacduhum, qaarkood ma aha, bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda. Qolo qolo kale ogol ma jirto. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Inay wada socdaan baad moodi, laakiin waa kala socdaan, islama tukadaan, salaadda isuguma xirmato, isku jiha uma jeestaan. Marka wamaa bacduhum, qaarkood maa, bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda. Alla wuxuu yidhi: walain ittabacta, wallaahi ittabacta, haddaad raacdo Nebi Maxamed sal slam, waa digniin, ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay jecel yihiin haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmi xaggii markuu kuu yimid, caddayn diimeed markay kuu timid, haddaad rabitaanka raacdo dadka, hee, maxaa dhacaya? Inaka adiga Nebi Maxamed, idan waktigaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo gardarooday baad ka mid noqon. Nebi Maxamed baa sidaa loola hadlaya. Waa xaashaah inuu Nebi Maxamed uu hawada dadka raaco, laakiin annagaana warka uu noo dhacaya. Waxaa la leeyahay ummadaha rabitaankooda haddaad ku shaqaysaan, dhaalimiintaad ka mid noqonaysaan. Walidalik zaman hadda waxaan joognaa waxaa weeye maaska weyn iyo social mediada iyo caalamka balaaya dadka drive garaynayso. Adoo waxaad arki dhex boodahayo, ya waa lagu wadaa, waa lagu kicinhayaa. Marka waxaa weeye walain ittabacta ahwaa'ahum, waxaan yaacaya hadday ku hagaan bacdamaa Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo diin uu kuu sheegay, dhaalimiinta unbaad ku biiray, qolo unbaad waa maxay adoo la saaran lagu arkayo. Walida ayaa maanta fabricationka waa iska batay, wax aan saxayn baa war lagaaga dhigi oo lagaaga dhaadhicin. Nin baa waxa weeye iska jeclaaday, iska dhex arkay oo la quruxsanaatay, markaasaa ay eega lagugu soo samaynaya. Hadhowtina waxaa arkaysaa adigoo marka hadhowti ka hadlayo, ka sheekeynayo. Marka waa hawadii dadka waa iska ilaaliya. Zaman adag baa lagu jiraa, yaysan dadkana drive garaynin waaye. Waxa mabaadi iyo caqaa'id iyo diin aan ku soconno. Ayib, Alla wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, waa nimankii reer Bani Israa'iile, yacrifuuna way garanayaan, hu Nebi Moxamed sal ly slam way yaqaanaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum ilmahooda iyo wiilashooda siday u garanayaan. Halkaa waa tashbiih almacrifa alcaqliya bilmacrifa alxisiya yidhaahdaan. Macluumada theoryga ah, nadariga ay haystaan, siday xaqiiqo u tahay ayaa waxaa lagu shabahayaa mid la taaban karo, tangible oo concrete ah ayaa lagu shabahayaa. Ilmahaaga miya isaga kaa dhex khaldamaya? Maya. Saad ilmahaaga u taqaanid ay u yaqaanaan ilmahooda ayay Nebi Maxamed u yaqaaneen. Maxaa yeelay yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili, wa kutubtoodu ku qornaa tilmaamtiisa Nebi Maxamed sal slam. Idan yacrifuuna way garanayeen, kamaa yacrifuuna abna'ahum sida ilmahooda ay u yaqaanaan. Waina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid a layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqa, walxaal hum iyaga oo yaclamuuna og ayay xaqa qarinayaan. Halkaasna waxaa lagu tilmaamay xaqa qarintooda dhaqan inay u ahayd. Alla wuxuu yidhi: alxaqu xaqa min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka yimid. Nebi Maxamed baa qalbiga loo dejinayaaye ee falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan oo diinka runnimadkiisa ka shakisan. Nebi Maxamed ma shakinayo sal ly slam, waxaashaa, laakiin innagaana leeyahay kuwa shakisan oo diinka ka shakisan marna waa ku biirina, xaqa Ilahay xaggiisu ka yimida. Alla wuxuu yidhi: walikullin ummad kasta wijhatun waxay leedahay jiho iyo qiblo. Huwa ummad walbadaasi muwallii waa kuwo u jeesanaya, haa qibladaasi u jeesanaya. Yacni ummad walba qiblay leedahay, ummad walbana qibladoodaas ay leedahay bay u jeesanayaan. Ee adinka fastabiquu u tartama haddaad mu'miniin tihiin alkhayraata khayraadka iyo wanaagga. Khayraadku waa wuxuu Ilaahay noo dooray, qibladeennaana ka mid a iyo Kacbada. Waxa Ilaahay uu idiin dooray u tartama, ummadaha waxooda faraha ka qaada. Aynamaa takuunuu meel alla meeshaad ku sugnaataan ood joogtaan, ya'ti bikum waxaa idin keenaya adinka Allahu alla ayaa idin keenaya jamiican dhammaantiin. Meel kastaad joogta Ilahay baa ku keeni. Aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt waay, meel kasta geeridu way kugu qaban, kadibna Ilaahay baa la hortegi. Ina Allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awoodo waay. Wamin xaysu kharajta meel alla meeshii aad u baxdo u safarto nebiyow. Halkani ayaddan waxay ka hadlaysaa qibladu waa loo jeesan haddii la joogo oo guriga iyo magaalooyinka la joogo iyo haddii safar loo baxaba qiblada waa in la qaabila. Wamin xaysu kharajta meel alla meeshii aad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masjidka dhinaciisa, masjidkii alxaraami ee xurmada badnaa. Wainahu ujeesashadaasi inaad qiblada u jeesato lalxaqu wa xaq oo min rabbika Rabbigaa xaggii ka yimid. Wama Allahu allana ma aha bigaafilin alle moogan oo aanan ogeyn camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan alle ma oga ma ahee wuu og yahay waay. Wamin xaysu kharajta haddana waa lagu celiyey, meel alla meeshaad u baxdood u safarto, fawalli jeedi Nebi Maxamed sal slam wajhaka wejigaaga shatra almasjidi. Maxaa loogu celcelinaya? Lianna waan xukunkii ugu horreeyay oo la nasakhay Qur-aanka oo soo dega. Dadka marka waa in si fiican looga dhaadeeya, caqiidadooda lagu adkeeya. Amarkan waa soo noqnoqonaya, mid walbana tafaasiil iyo details dheeri ah ayaa la socda. Alla wuxuu leeya: wamin xaysu kharajta meel alla meeshaad u baxdo oo safar ah, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada badnaa. Waxayumaa kuntum meel alla meeshaad ahaataan mu'miniinay Meeshaad ku sugnaataan, fawalluu u jeediya, wujuuhakum wejiyadiina, shatrahu dhinacaasi masaajidka u jeediya. Oo maxaad dhinaca masaajidka ugu jeesanaysaan? Waa kana marka fawaa'idiisa: lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi dadka, waa Yahuudda iyo mushrikiintii Carbeed iye, calaykum adinka dushiina, xujatun xujo iyo inay idinka gar helaan. Inaysan dadka idinka garhelin ayaa la rabaa, lianno Yahuudduna waxay dhahayeen: oo ninkani kaale qiblo ma laha miya? Diin baaba lagu soo dejiyey, muxuu qibladeena ka rabaa? Qoladii Carbeedna waxay dhahayeen: oo kaale Ibraahim buuba sheeganaye, aawe diintii iyo Kacbadii iyo qibladii Nebi Ibraahim? Muxuu uga tegey? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga iyo gardarada sameeyey oo minhum kuwaa ka mida. Qof dee gardarro wado lagama gar helo, gardaroole lagama gar helo. Kan daalimka ah oo aanan waxba dhegaysanayn oo qajajaclo aha ha isku daalinin wa ee falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawnii, aniga iga baqa, ayuu Alla yidhi. Qodob waa qodobkaasi faa'iidada qiblada loo wareejiyey. Labo, waliutima, si aan idinkugu taam yeelo, nicmatii, nicmadayda, calaykum adinka aan idinkugu nicmeeyey. Qodobka saddexaadna waa kanayo: walacalakum, si aad, tahtaduuna u hanuuntaan oo hidaayada u qaadataan. Saasaa qiblada loo bedelay ee xaggaa u jeesta. Alla wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa. Kamaada marka waa inaa wax usoo qadarataa. Sida aan qiblada u wareejinay oo nicmo ay u ahayd ayaan arsalnaa dirnay, fiikum dhexdiina, rasuulan, rasuul baan soo dirnay. Nebi Moxamed inuu nicmo ahaa baa laga sheekeynayaa. Rasuul baan soo dirnay dhexdiina, nebigii baa la tilmaamayaa. Minkum, kow adinku idinka mid yahay, meel kale kama imaanin, planet kale. Yatluu calaykum, dushiina wuxuu akhrinayaa, aayaatina, aayadaheenni. Waa qodobka labaad, waa nebi Qur-aan idinku dul akhrinayo. Qodobka saddexaad waxaa lagu tilmaamay wayusakiikum, wuu idin tahirayaa, oo waa maxay? Mabaadi'dii iyo caqiidadii xumeyd oo dhan buu idinka daadinayaa, caqiido fiicanna iyo tarbiyo fiicanna wuu idin siinayaa. Qodobka afaraadna wayucallimukum, wuxuu idin barayaa nebigaasi, alkitaaba, kitaabka waa Qur-aankii, walxikmata, sunnada ayuu idin barayaa. Wayucallimukum waa qodobka shanaade, wuxuu idin barayaa maa shay oo lam takunuu idnan ahayn horaan, taclamuuna kuwa garanaya. Waxaynan garanaynin hore inan u aqoon buu idiin sheegayaa, liannahu ashyaa waxaa jiro laa yucrafu ilaa can ariiqi alwaxyi. Diintu waxyi bay u baahan tahay. Nebiguna wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wixiinan hore u aqoonin oo un diin lagu ogaan karuu idiin sheegayaa nebigaasi. Ayaddan ayad la midaan soo marnay oo laakiin lasoo hormariyey wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayuzakiikum. Markaa eegto dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, siday isugu xigxigaan aayaddii hore, akhriska, baridda, maxaa la yidhaahdaa, kadibna tahiridda. Tahiriddu waa waxaan ay u yaqaanaan learning outcome-ka, waay mukhrajaat altacliim, wixii soo baxaya waay. Waxbarashadan waxa laga rabo waa maxay? Waxaa laga rabaa qof tarbiyaysan, caqiide iyo mabaadi iyo dhaqan iyo akhlaaq fiican haysta, dhaqan gelinaya, si practicala wixii u samaynaya, fahansan, ka dhaadhacsan, aaminsan. Tarbiyadu waa midaas iyo taskiyada taasaa horreysay oo macnaha aayadda sidaa u taxan tan, laakiin taskiyadii baa lasoo hormariyey, tacliintiina waa la dib mariyey. Culimmadu waxay yidhahen liana almaqaam maqaamu imtinaan. Meeshani waa galladaysi. Ilahay subxaana wa tacaala waa noo abaal sheeganaya, nicmooyinkii uu noo galay baa naloo tirinaya. Qiblada wareejinteeda nicmay ahayd, nebiga in nala ka soo dhex saaray, nebiga noocaasna nicmay ahayd. Nicmada marka meesha ugu weyn baa laga soo qabtay oo ah wayuzakiikum. Taskiyadu marka waa wixii productigii la sugaya ama maxaa la yidhaha outcomekii la filanayo. Ayib, Alla wuxuu yidhi: haddaan nicmadaa idiin galay, fadkuruunii, ixusa, adkurkum, anigana waan idin xusi. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruunii, ha igu kufrina oo nicmadeyda ha ku kufrinina oo ha inkirina oo ha diidina. Ilahay wuxuu leeyahy xusa. Xuska iyo shukrigana xuskaa la hormariyey. Limaada? Lianna xuska Allaad ku mashquuli, alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Baynamaa shukrigii nicmada isha ku haysaa, nicmooyinkii iyo barwaaqadii baa maxay baad inba hadba fiiriso baad ka shukri naqaysaa. Saasaa loo kala hormariyey bay yidhahdeen, fadkuruunii iyo xusa adkurkum. Walidalika xuska midda ugu weynna waa salaada. Ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi. Dikriga ilahaygaas waa salaadii jumcada. Marka salaadu waa min adikri wa.
Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, halkana wasaa'ishii ama qodobadii noogu kaalmeyn lahaa inaan Ilaahay xusno, shukri naqno, ayaana loo sheegayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka, wasalaati, salaada, labadaasi kaashada, adduun iyo aakhiraba labadaasaa lagu liibaanaa. Ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra macooda weeye. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey dad sabray tusaalayaal ka mid ah iyo caaqibadii u dambeysay, sabarku natiijada iyo faa'iidada uu keenayo. Alla wuxuu yidhi: walaa taquluu, ha dhihina, liman ruuxoo yuqtalu la dilo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun, way dhinteenoo waa dad dhintay ha dhihina. Bale iska badaaya inay dhinteene, axyaaun, waa kuwa nool, walaakine laa tashcuruuna, ma garanaysaan siday u nool yihiin. Ayaddan waxay kusoo degtay baa li fii qatla Badrin, 14 shahiid bay ahaayeen dadkii Beder ku shahiiday. Dadku waxay isla dhaheen hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Aayaadkaana soo degay, ha dhihina way dhinteene, waa axyaa, Alle agti ayay nool yihiinoo waa la arsaaqaya. Ayib, arsaaqidda iyo nolosha waa nolol ceynkee? Axaadiistay ku timidoo waxaa la yidhi waxaa qaadaya ruuxdooda, waxay ku jirtaa fii jawfi tayrin akhdar, shimbiro cagaaran uurkooda ayay ku jiraan, kuwaasaa la duulaya, ruuxdoodii baa la qaadaya. Tasraxu fi ljannati xaysu tashaa, jannadu meeshay doontay ay kasoo wax cunaysaa oo ay kusoo mushaaxaysaa oo ay kusoo raaxaysanaysaa. Baynamaa dadka kale ee barzakha loogu nicmeeyo iyagu aysan helaynin fursadda inay jannadu meeshay doonaan ay soo maraan. Marka way ka nicmo badan yihiin dadka qabriga loogu nicmeeyo. Ilan qabrigu dadku waa la loogu nicmeeya, waana lagu cadaabaa, soo maaha? Xayaatulbarzakha shuhadadu marka fii qimati nicma ayaa marka laga wadaa. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun waa aayaddii kale. Walanabluwannakum, haddana waa kuwa noocyo kaleo dadkii la imtixaanay oo sabray. Walanabluwannakum, wallaahi waan idin imtixaanaynaa, bishayin wax ka mid ah oo min alkhawfi, bishayin wax oo min alkhawfi, cabsida ka mid ah, cabsi baan idinku imtixaanaynaa wax ka mid ah weliba. Waljuuci, gaajo wax ka mida ayaan idinku imtixaanaynaa, iyo wanaqsin, yaraan oo min alamwaali, xoolihii oo idinka yaraado, iyo walanfusi, nafafkii oo idinka yaraado, dhimasho iyo wax noocaasa weeye, iyo wathamaraati, mirihii iyo dalagii iyo abuurkii iyo badarkii iyo raashinkii oo idinka yaraado, wax ka mida baan idinku imtixaanaynaa. Alla wuxuu yidhi meeshan waxaa qadaran, maxaan sidaa u yeelnay? Si aan u muujinno yaa sabraya, yaasan sabraynin. Waxaanu ibtilaa adduunyada dhacaya, masaa'ibka, waxaa la rabaa alsaabir min hayri asaabir in la kala ogaado. Alla wuxuu yidhi: wabashir, u bishaare, alsaabiriina, kuwa sabraya. Waa kuwe kuwa bishaarada la siinaya oo ciribtooda iyo caaqibadoodu ay wanaagsan tahay? Ilaahay baa tilmaamay. Aladiina kuwa weeye idaa asaabathum, marka ay ku dhacdo, musiibatun, musiibe iyo balaayo markay ku degto, qaaluu yidhaahda: ina anagu lilaahi, Ilaahay baana leh, mulkan wa cubuudiyatan, Ilaahay baana leh, Ilaahay baana addooman u nahay. Inna lilahi, Ilaahay baana leh. Hadduu Ilaahay ku leeyahay, qofku xoolihiisu su doon u yeelaa, soomaha baad ugu tasaruftaa. Milkiga Ilaahay waa taame, ogow, keenuna waa naaqise. Muxuu saa u yeelaa la dhihi maayo, kan buu dili, kan buu xoolo ka yareen, kan buu saan samayn, waa ibtilaa. Inna lilahi, Ilaahay baa annaga leh, wa inaa anaguna ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Waa iqraar bilbacthi baa layidhi. Qofka in lisi soo saarayo oo lis xisaabinayo ayuu qirayaa. Kuwa tilmaamaha leh, ulaa'ika, kuwaasi laga soo sheekeeyey ee saabiriinta ah, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, salawaatun, ammaanyaal wan wanaagsan. Ilaahay baa ammaanaya, dembi dhaafna waa lagu fasiraa labadaba. Ammaan iyo dembi dhaaf baa dushooda ahaaday oo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka yimid ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuhtaduuna, kuwa hanuunay. Ayaddan waa ayadda loo daliilsado salliga iyo salaamtu. Waxaa weeyey sala allahu, Ilaahay ha u naxariisto baan dhahnaa, soo maha? Salliga iyo naxariistu waa kala duwan tahay, bidaliil hadihi alaaya: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Marka salliga maxaad ku fasiri? Ilaahay nebi markii nebiga laga sheekeynaya, Ilaahay nebigiisa ha ammaano, ha u dembi dhaafo, ya ha u naxariisto ku dar. Marka haddaa rabto macaanidaasoo dhan inaad u shamlisaa fiican marka laga hadlayo salliga. Marka Ilaahay kuwaasi dushooda wuxuu yeelay ammaan, dembi dhaaf Rabbi xaggii ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuhtaduuna, kuwa hanuunay. Ayib, maqطacii baa sii socday. Alla wuxuu yidhi: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Halkani waxay ku xiran tahay limaada aayaadkan xajka qayb ka mid ah loo soo dhexgeliyey? Lianno fiiri, jihaadkii hadda laga sheekeynayay, shuhadadii iyo ibtilaagii dadkii masaa'ibta ay ku dhacay, xajkuna waa la mide. Xajku waa meelaha ibtilaaga, lianno xoolo iyo lacag baad qarash garaynaysaa, rafaad iyo dhib iyo kadeed baad tegaysaa.
Sabar iyo dulqaad buu u baahan yahay. Waa tii la yidhi calayhina jihaadun laa qitaala fiihi. Dumarku jihaad aanan dagaal lahayn ayaa ku waajiba, alxaju waalcumra, waa xajkii cumrada. Marka waa meel sabar u baahan, waa meel xoole in la geliyo u baahan, waa meel juhdigaagii iyo dhaqaalahaagii adiga iyo wakhtigaagii inaad ku aaddo u baahan. Marka Rabbi wuxuu ka sheekeynayaa ina asafaa, buurta Safo, iyo walmarwata, buurta Marwo, min shacaa'ir illaahi, astaamaha diimeed oo Ilaahay ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii marka xaja, xajiya, albeyta, beytka u xajiya, aw amase ictamara, cumraysta oo cumro aada, falaa junaaxa, dembi calayhi dushiisa ma aha, dembi dushiisa ma aha, an yatawafa, inuu tawaafo, inuu saciyaa laga wadaaye, bihimaa, labadaasi buurood dhexdooda inuu dhex saciyo, dhex rooro, dhex ordo, dembi kama soo gaarayo. Oo maxaa laga wadaa dembi kama soo gaarayo? Waa xadiiskii Bukhaari Curwata bni Zubayr uu warinaye, sanamkii Manaate ayaa yaalay ama Isaaf iyo Wathila, labadaas sanam oo mushrikiinta ay lahaayeen baa jaahiligii saarnaan jiray. Markii nimankii reer Ansaar ay islaameen, waxaa weeye iyo ree muhaajiriintiiba xaraj iyo culays bay ka dareemeen. Meel shirki lagu caabudi jiray hadda ka hor, gaalnimo ay ka jiri jirtay, miyaan dhex ordi karnaa? Markaasa aayaadkan soo degeen oo markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, buurta Safa iyo Marwa astaamaha diimeed wey, qofkii xajiya, beytka u xajiya ama cumraysta, dushiisa dembi ma aha inuu dhex tawaafo, yacni an yascaa baynahumaa waay, an yatawafa. Waman ruuxii tatawaca ziyaadsada khayran, khayr ziyaadsada oo khayraad iyo sunnooyin badan sameeya, isagay u fiican tahay, Ilaahayna wuu u mahad celinaye. Faina Allaha alle shaakirun, waa mid shukrinaq badan, wuu ku shukrin, caliimun, u cilmi badan weeye oo qofkii ziyaadada la yimaada iyo wax walbaba Ilahay waa u cilmi leeyahay. Ayib, halkani aayaadkan ku xiga waa kitmaanu lcilmi, cilmiga qarintiisa. Maxaa yeelay manhajkii kitaabun baan ka sheekeynayna, hudan hidaaye ah, dadka in loo sheeguu rabaa, in la qariyo lama rabo. Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, wixii aan soo dejinno, min albayinaati, aayaad cadcada, iyo walhudaa, hanuunka qarinaya, min bacdi maa bayannaahu, markaan u caddaynay kadib, aayaadkaasi markaan u caddaynay kadib, linnaasi, dadkaan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Filkitaabi hadda waa jins alkutube, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ama si gaara Towreed ama Qur-aanka dhexdiisa wixii aan ku caddaynay kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnadaya, naxariistiisuu ka fogeynaya. Wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, inta wax lacnadana way lacnadayaan oo way habaarayaan. Kadibna towbadaa la furayoo waxaa li ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo qarintaasi ka toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyeen waxay fasahadiyeen iyo waxay kharibeen iyo waxay ku rafteen hagaajiyeen, wabayanuu, caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi alle wuxuu yidhi atuubu, waan ka toobad aqbali, calayhim iyaga, wa ana aniguna attawaabu, alla toobad aqbal badan baan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Baabu tawbaa la furay. Ciddii towbada diidda ee ku indha adeegta qallooca iyo xumaanta iyo gaalnimada xaggeebay ku dambeyn? Waa kana alle wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, wamaatuu dhinteen, wahum iyagu walxaal hum iyagu kufaarun, iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, lacnada Ilaahay, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, waannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaan, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, lacnadaasi dhexdeeda ama cadaabta dhexdeeda, labadu waa jiraan. Laa yukhafafu, lagama fududeeyo, canhum iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabta lagama dabciyo, walaa hum mana aha yundaruuna, kuwa loo sugayo oo loo koranayo, laga yaraynayo cadaabta. Laa yu'akharuuna can alcadaab wa yumhaluuntan hadda ama yundaruuntan u korashada iyo usugidda, jaanis yaroo bareeg ah, biririf yar ah, nasiino yar xataa ma helayaan. Waa cadaab daa'ima walciyaadu billah. Halkaasi aayaadkani isku xiran Rabbi wuxuu uga sheekeynayaa nimankii ahlu kitaabka dhaqankooda cilmigay qarin jireen. Annaga waa naloo kaga digayaaoo inaan cilmiga qarino, inaan cilmiga dadka u sheegnaa la rabaa. Walidalika Abu Hurayra wuxuu leeyahay lowlaa aayataani fi kitaab illah maa xadadtu bixadiis. Haddaysan laba aayadood oo Qur-aanka ku jirto aysan ahayn, hal xadiisa ma sheegeen. Aayadda waa aayaddan, aayadda kalena waa aayadda la mid oo ina aladiina yaktumuuna iyadana ka bilaabanaysaa maa anzala Allahu min alkitaab. Labadaas aayadood haddaysan ahayn oo cadaabta tilmaamayso iyo khizyigan iyo dulligan, hal xadiisa ma sheegeen. Laakiin waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo waxbaad qarisay oo lagu cadaabo. Halkaasi macnaheedu waa maxay? War qofkii wax ogow, war qofkii cilmi hayo, waxba ha qarin, waxba ha qarin. Maxaa yeelay qarintu waa khatar wey. Ayib, qofku ma aamusi karaa? Maslaxa wax ma u qarin karaa? Ha, wuu u qarin karaa oo Abu Hurayrahan dhahayo xadiis ma sheegeen, wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi wicaa'ayni, laba weel oo buuxbuuxaa nabiga ka xifdiyey. Midna wuxuu ahaa dee diintan caamka, midna waa fitanka, waxyaalaha imaanayo, dulmiga ay madaxda ay samaynayaan, mujeedaa mashaakilka iyo waxyaalaha imaanayo ee qadaayaadka siyaasiga, calaaqaadka xiriirka la leh. Wuxuu yidhi mid waa faafiyey oo waa liga naqliyey. Abu Hurayra waad aragteen xadiistiisa. Kan kale haddaan afka kala qaadu yidhi dhunta liigoyn buu yidhi, sii noolaan maayo, ya sii noolaan maayo. Marka awadaadow haddaad baqdo iska aamus. Laakiin waxaa ugu daran wadaad intuu yidhi waan hadli, diintii siyaasadeeyey, balaayo ku rabtay, wax aan jirinoo maduufka la soo shirtegay. Waad baqi kartaa waxoogaha zawbacadan iyo tayaarkan iyo waxaan kacdoonkan iyo hirkan dhacaya ka gabo mararka qaarkood. Xasanulbasri ba waxaa laga wariyaa, wuxuu maqlay Anas radia allahu canhu, Xajaaj baa u yimid. Anas waa cimriyey, wuxuu ku yidhi cuquubaadkii ugu adkaa ee diinta lagu sheegay maxaa ka mid ah? Markaasuu nimankii xaraabada alcuraniyiin, nimankii intii la salbiyey gacmaha si isdhaafa loo gooyey, mujeedaa tacdiibka badan la mariyey buu uga sheekeeyey. Xasanulbasri baa maqlay, wuxuu yidhi lawadidtu annahu lam yuxadithu, waxaan jeclaan lahaa inuusan u sheegin. Maxaa yeelay Xajaaj wuxuu ahaa nin waa aan dadka u turinoo dhiigga aad u daadiya oo qofkii waxaa weeye ay isqabtaan badila. Marka inuu ku camal falo xadiiskii uu dadka ku dabaqo buu ka baqay Xasanulbasri. Mararka qaarkood cilmiga qaarkii waxa weeyey qasab ma aha in la sheego. Waa tii xadiiska nebigu uu yidhi markuu Mucaad u sheegay xaqullahi iyo xaqa Ilaahay uu dadka leeyahay, jannada waxa lagu gelayo kelimatu tawxiidka iyo afalaa ubashiru nnaas, dadka miyaanan u bishaarayn? Qaala laa buu yidhi, ha u bishaarayn. Fayattakilu, inay isdhigtaana laga yaaba, uu yidhi laa ilaha illa Allah aan ku dhegana jannan gelaya, oo barkinta dheeraysto, ha u bishaareen. Walidalika baabu man khasa cilman biqowmin duuna qowm, Imaam Albukhaari baa baabaystay. Dadka qaarkood cilmi gaara waa lagu khasisi karaa, ummaddu isku cilmi looma sheego. Xadiiskii ama aharkii Cali iyo Ibn Mascuud yaa laga wariyaa, ma anta bimuxadithin qowman laa tablughu cuquulum ila kana libacdihim fitna. Dad haddaad u sheegto mustawahooda iyo levelkooda cilmi uusan gaarsiisnayn, waa fitnaynaysaa. Walidaalika waxaa jira cilmi culummada qaarkood xilliyada qaarkood ay ka aamusto, wadaadadii waa aamusan yihiin, marka la dhaho in looga daraa laga yaaba in baashu ay meel kale aado baa dhici karto. Marka tayaarka hadduu socdo ha laga gabado, laakiin diinta marnaba yaan been laga sheegin. Darsigeena maanta intaasaan ku khatimaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa aayaddaasi tawxiidka iyo calaaqada la leh, maqtacan u dambeeyey oo labaadna noo khatimi doonto. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.